Kusoo dhawaada Dunida iyo 2 daqiiqo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya laba qarax oo saaka aroortii hore ka dhacay gudaha degmada Maxaas. Sidoo kale xalay waxaa la sheegay magaalada Laascaanood inuu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Fadlan si aan u bilowno muuqaalku faahfaahsan, like saar, sina share gare, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan bogga Mustafa Deeq. Mahadsanid. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya laba qarax oo saaka aroortii hore ka dhacay gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo jugtooda si weyn looga maqlayay magaalada oo dhan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyadani ahaayeen kuwa ismiidaaminah, islamarkaana loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxyadani lala beegsaday xarumo muhiima oo ku yaala gudaha magaaladaasi, islamarkaana maqaayado lagu qaxweeyo iyo goobo ganacsi. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay jirto dhimasho iyo dhaawac iyo burbur ka dhashay qaraxyadaasi oo gilgilay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta degmada Maxaas oo ku aadan dhacdadaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleydu ay Maxaas ka bilaabeen howlgallo kadib weerarka ka dhacay halkaasi. Al-Shabaab ayaa dhinaca kala sheegatay mas-uuliyadda weerarkani, waxa ayna shaacisay inay la beegsatay askar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Geesta kale, dagaal culus ayaa xalay ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC aagga koonfureed ee Laascaanood, gaar ahaan Maraaga. Dhawaaqa hub culus ayaa gudaha magaalada Laascaanood laga maqlayay. Maadaama uu internetku magaalada ka go'an yahay, wax faahfaahino dheeraada lagama helin dagaaladani tan iyo saaka. Wixii kastoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Ku mahadsanid daawada daawashadaada. Fadlan muuqaalka like saar, sina share gare, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan bogga Mustafa Deeq ee la socda Dunida iyo 2 daqiiqo. Mahadsanid.
Cadaani Cosmetics amahaan jidhkeenana sida labeenta caanaha kariimku u caddeeyo, carfigiisu wacan yahay oo aan wax cudur iyo cillad kugu abuurayn, calaashaan dabiiciya, qiimuhuna caqliga galo, tay ahaan cajaayiba, ugu kaalay Cadaanigis. Wuxuu xarumo kale ku leeyahay dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimada dowlad deegaanka ee Jigjiga.